الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, halkan aniga hadal badan igama furaasa ahaatee, tulka markii hadda uu qaylsho ha hadalyo uu yidhi, waxaan ka gartay niyad sami. Marka niyad samidaas awgeed ayaan u istaagay, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya. Waa tii ahaaday imaamku waa igaar la wareeya, soomaynan dhihin oo warma loo tumay. Marka horta qofka haddaan la waray wax naqamaahe, aad iyo aadaan mar labaad idinkaga mahad celinayna. Waxaan rabaa marka inaan anigu mid taariikha iyo midda hadda na hor taalla labadaas inaan ku soo gaabiyo oo aan ujeeddada waxa aan rabo aan tulka u sheegto wahe fursade. Saadka warqabtiin, annaga markii xildhibaanada la dhisay waxaa wax noogu daraayeen Ismaan Caato, ninka xilka mareegid badan maad garaysiin. Waxaan isla dhiftiminno waa maqli jirteen, barlamaanaa isfeeray, barlamaanaa Cali Maxamed Geedi mooshin ka keenay, barlamaanaa mataqaanaa ciidan diiday, waxaasoo dhan waa la soo maray. Annagu marka wadaanta ceelkii waa ka soo saarnay dhinacii siyaasadda, dhinacii xooggana haddaa loo taagan yahay. Xoogguna maanta mid oo xataa haddaad fiirsatiin dhaqan gelaa, waayo haddaad idinku aad dardartiinna hal maalimow ku dhammaa, haddaad fiirsatiinna 3 maalmood dhaafi maa. Wixii Meera u dhintay oo Casabla u dhintay waxay aheeda magaaladan hala xureeya, ma wax kalay aheeda iyo Calasowdheere iyo kuwo kaloo lamid oo aan la soo koobi karin. Waxaad ogeedeen waxay aheeday oo kaarta meeshaas gurigii Baanaraama laga hogaami jiray, waxay aheeday in magaaladan la xureeyo, dadki iska lahayna ay ka taliyaan. Sidaas awgeed marka intii 16-kii sanaba waxa loo tartamaya waxay aheeday war makaaraan xigtaa loo bixi doonaa oo dadku ma inta uu qixi doonya mase inta uu qixi doonyaahoo Galgaduudiyaa laga dhici doonaa. Tan waa qaxma hurta waaye, waa qaxma hurto. Mar haddaan la heshiiyeyso in dad la qaxiyo maa. Waxaan idiin sheegaa barlamaanka Cabdalle Doorow iyo ninka la yidhaa iyo nin Abuukaata oo Axmed la yidhaahdo, labada waxa loo dilay waxay ahaaday u dhashayaa loo dilay. Ninkii u dhashayay qoren, ilaan federaalka waxa waaye sharcigii gobollada lagu dhaqmi lahay inuu barlamaanku meel mariya waaye. Wasiirka arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka waxaa ahaa Cabdalle Doorow, ninka kalena barlamaanka ayuu guddigiisa madax u ahaa. Labadiiba waa loo dilay, u dhashay bisaa loo dilay. Annaga marka ha loo dhintee waa meelkeenno, waa baasinna, waa sharciyaysantahay, ciidanka hirgeli lahayna waa keenna. Haddii marka ciddaanu ay qaxdo idinka u sabab, annagu waa ka keenna meesiye. Marka walaalaheeno waxaan rabnaa soodintii hadda iyaga kaartadi Caydiiday fiiraayaan, kaartadi Caydiid ayaa ha lagu.
Naqda soomaadan araga in hadda difaaca lagu jiro ilaa mataqaanaa meesha la yidhaha Tawfiiq in mootooyinkii lagu jiro walama ogi aragtiin. Awalna wala laguma jiri jirin 4 biloodkii kaartadhacay diidoo duugahaa la soo baxshay. Annagu marka kaartadeennii oo neera dhisdhe oo difaaca aheeda inaan ku ekaana maa kale annagaa sukulayno, xoogba laydinkagama baahnee, intaasoo nooma kari kartiin. Meeshii oo Maxamed Dheere iyo Neere iyo ay dhigeen inaan meeshi saas u damaysanno oo reedeeda annagaa ku keenayna, dadkii wax ka qaba lahay waa lahaayaahe, inaad saan u fiirsatiin maad kari weydeen walaalaheeyo? Ilaa idinku dhaarso. Waxaan idinka codsaa marka sidii ragga kaleba u sheega, Ramadaanay noogu ekaa jirto, buurkan dhinaha layga wareejiyo. Buurkan dhinahoo kah iyo Ramalaan u dhaxeeya halahaas iga ballan qaado, ma iga ballan qaadee? Haddaad meeshaas tagtiin, haddii xoog kale laydinkaga rabo odaanaa gardaran. Sidaa awgeed marka horta annagu meeshaasaan rabnaa in hawsha naloo geeyo. Tolkana waxaan ka cudur daaranaynaa, annaga wixii hadda ka hor eheeday waxay ahayd inaan goglasaana isugu nimaadno. Nimaan tolkiisa haysan siyaasad matali ma kariyo. Siyaasad waa dad iyo dal waaye, wax la matalay rabtaa, adigu kaligaa meel iska taagnaa ma karti. Hase ahaatee waa ogtihiin in mar dhow ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay soo degeen. Anigana waxaan isdhahayay dhabahan hadda eeraboorka ee dekeda meeaas ku diqdiqeeyo intii laysaga yimaado xay ka dhasho birta. Hadda marka gebangebaan joognaa, waa aragteen afartii maalmood wixii dhacay. Waxa dhimana waa la dhammaystiraa, waana isku soo afgaranna inteenna ku jirta hadda mataqaanaa golaha iyo Maxamed Dheere iyo akhyaar fara badan oo sidaasana oon shir isugu tagnana waa ku soo tawfiiqna. Rasuulka markii dadka uu diinka u keenay laga aqbali diide, qaar uu ka aqbali diide, wuxuu la yidhi ma ogtaa wamaa cala rasuuli ila albalaaqu lmubiin. Adiga gaarsiinaa lagaa rabaahe, xil kale kaama saara. Dadka inaad u sheegto niman yahow guushii waa fooda, marka biyana sabcahaagaa looga dhergaa. Waxaan idinka codsaa marka inaad u diyaargarowdiin muddo gaaban oo aad fiirsatiin sida ay mataqaanaa ee turubka loo ciyaarayo. Ilaan turubka in la ciyaaro rabiyaa, in la kala badi maaha. Turubka sidii loo ciyaaraye dabakayri waaye, waa taqaanii. Waxaa la rabaa 19 inaad hesho, 17 ninkii haystana waa laga adkaaha. Nimaa ciyaarta dhulkay taallaa, 18na waa haystaa. Ma ii ogolaahaysid inaad intaasaa 19ka qaato? Marka barxadi lagu dheeli lahay kaliya inaad ii ogolaatiin oo 6 iyo 9ka harka ahay dhignay kaliya aan rabaa. Waa mahadsantiin.